Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Mowduuca waxaa aad maaragtay u faahfaahiyey walaalkayna Sheekh Cumar Daahir, jasaahu llahu khayr. Wax badan uma baahna in la kabo dhinacyada uu maaragtay ka taabtay. Markii la fiirsho, aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey arrinta tadarufka ah ama xagjirnimada ah. Sida uu sheegay, waxay ka dhalataa dhibaatooyin dhacay oo bulshadaas ku dhacay. Markii dagaalla ay ka dhacaan bulsho dhexdooda, waxaa soo baxa dad xag jira. Weliba dagaalladaas hadday ku salaysan yihiin dagaallo diineed, waa kuwa ugu xun oo ugu fog. Tan in laga digtoonaado la rabo waxaa weeye dagaalka oo keena xagga diinta oo loo fasiro, qofka marka dambe u fasirto in dhiiggiisu u bannaan yahay dadka asiga maaragta aan ku fikradda lahayn. Waa midii keentay taariikhda islaamka dad badan oo maaragtay oo islaama, xataa saxaaba, dhibaato badan inay ka dhex dhexda. Sidaa daraaddeed, horta aasaas waxaa uu ah arrintan in laga hortago, waxaa u ah waxbarid, in dadka wax la baro. Wax ka cadowsan ma jiro qofku inuu jahli ka yahay diinta asiga Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey, inuunan garanaynin ounan fahamsanayn, markaasna magac diineed ku hadlayo. Wax uga daran ma jiraan. Asigoo le Ilaahayaan u dhowaaha, Ilaahayaa maaragtay shahaado ka rabaa, inuu waddadii ahlunaarka ku socdo, wax ka darani ma jiraan. Annaga haddaan nahay mujtamac muslima, mujtamac Soomaaliyeed, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa la yidhaahdaa, yacni intuusan nabigu u haajirin calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed isagaa saxaabta ayaa diintu soo gaartay geyiga Soomaaliyeed. Taariikhda Soomaaliya saasay dhigay, taariikhda ummadaha macnaha Soomaalida markii la derso saasay dhigay. Macnaheedu waxaa weeye ummadihii ugu horreeyey ee diinta islaamka qaatay, gaar ahaan geeska Afrika, shacabka Soomaaliyeed kow ka ahay. Waxa diintaas ay ku qaateen ma ahayn xabad iyo dil iyo dhiig la baxsho iyo diin lagu qasbo, dawciyatanay u qaateen, waxbarashaay u qaateen. Culummadii waaweyneed ee markaa timiday ee la yidhaahdo waxay ka soo tallaabeen badda cas ee geeska Afrika yimid, iyo kuwii hore halka ugu noolaay oo iskaashaday ayaa keenay inay tartiib tartiib dadka diinta. Waxaa keenay ummadda islaamka markay fiiriyeen culummadaasi diinta may tahay dariiqada lagu fahamsiin karo shacabka, lagu fahamsiin karo maxay tahay? Waa midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Nabi Muxamedow, dadka u yeer waddada rabbigaaga, dadka ugu yeer bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmada waxaa weye waa arrin caqli ku jiro, meel fog wax laga fiirinaayo. Soo ma arkaysid? Taasaa Ilaahay naga rabaa. Diintaani waa diin raxmad. Horta waa inay ogaadaan dhibaatooyinka dadka muxuu wada oo tadarufka wada oo dhibaato ayagu naftooda u geysanaya oo shacabka u geysanaya, inay ayagu naftooda ay cadow ku yihiin. Maxaa yeele walaalkii muslim how dilaa, almuslimu akhulmuslim, muslim muslimka kaleo walaalkii yahay ma u bannaana diinkiisa, laa yajuus an yaqtulahu walaa yajuus an yuciibahu. Marka waa inay ogaadaan waxaa arrintaas marka looga hortegi karaa waa tacliin. Sheekh Cumarna aad maaragtay ayuu u anshiray, waa in la maraakis dadka wax lagu baro waa in la sameeyo, masaajiddu ha ugu horeyso, meelo kale ha ugu salo. Arrinta ugu weyn oo dadkan haysata jahliyaa ugu weyn, iyo arrinta la sheega oo duruuf oo dhaqaalo dhibaato weyn haysata. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manadaystay diin naxariis ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuma soo dirin ilaa naxariis mooyaane.
Lilcaalamiina loo naxariisto, caalamkao dhan waa caalamkao dhan. Ilaahay baa ku mahadsan. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ya nabigaasaa loo soo diray, naxariisa u ahay, raxmad guuraysa u ahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa meesha uu yimaado inuu dadka jooga inay raxmad dareemaan. Waa midda diinta yani ummaduhu ay ku soo islaameen. Tan lagu diritaa weeye shaqooyin in loo abuuro, waxbarasho in loo abuuro dadka sidaasa. Waxay ka mid tahay wasaa'isha lagu cilaaji karo ama lagu daawey karo marka maamulka dawliga arrintaas uu ku dhaqaaqo. Annaga akhiiran waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, culummada Soomaaliyeed dowr weyn ayaa u bannaan. Dowrkaas waxaa weeye waar dadka in wax la baro, dadka intaysan cadow ku noqon walaalahoor naftooday cadow ku yihiin dadkani. Maxaa yeelay qofkan inuu walaalkii dilo, muslima inuu dilo oo taa naar ku daro oo naar uu ku waaro oo ka shaqeeyo hayaa. Taas marka wax ka cadowsama naftiisa cadow ku yahay. Marka taasi waxaa nagu waajibinaysaa inaan isu kaashanno, inaan gebigayna gacmaha isqabsanno, khilaafkan in la joojo. Soo ma arkaysid oo u dhaxeeya dadka, dibadeerna la qaado waddada midnimada, waddada walaaltinimada, waddada islaam jacaylka, waddada naxariista oo Ilaahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidaas inaan yeelno maahana waddo kaloo noo furan ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.